Annagu waxaanu iskaashi leenahay Kulmiye, taageerayaasha iyadu Kulmiye iskaashi la leeyihin. Saaka aad iyo aad baan dareenkayga u wanaagsanyay, ugu faraxsanyey guusha iyo sida wanaagsan ee ay noogu bilaabatay doorashooyinku, oo aynu Ilaahayna ka rajaynayna inay si nabadgelya oo wanaagsan oo fiican inoogu dhammaato. Dadweynuhu guud ahaan siduu u soo baxay aad iyo aad bay u fiicnayd, inkastoo mishinariga meesha yaallay ay dib u dhacyo ay meelo badan ka keeneen, haddana dadweynuhu si wanaagsan bay u muujiyeen inay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ee doorashada oo cidday doonaan ay doortaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya aan ugu mahadnaqayaana, maxaa la yidhaha, dadweynaha reer Somaliland siday u xiiseeyeen iyo siday u weyneeyeen doorashooyinka iyo siday u soo baxeen. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay uu sida khayrka qabtay inoogu dhammeeyo. Guud ahaanna waxaan u sheegayaa in ciidamada nabadgelyada ilaalinaya si fiican loola shaqeeyo, dadweynuhu ay ula shaqeeyaan. Haddii nabadgelyo la waayo waxba lama jira. Doorasho waxaa warqadeed ku goraysaa, hadday nabadgelyo ku dhammaan weydo waa waxaagoo dhami khasaaray noqonayaan. Nabadgelyada laynoo ilaaliyo. Weliba qolooyinka xisbiyadan anuu leeyahay, war nabadgelyada ilaaliya oo dadka idiin ciyaarayay 20-ka sano ha ku ciyaarina nabadgelyadooda. Wixii Ilaahay idinka calfayna waa idinka heli, wixii Ilaahay uu wixii meeshaa ka soo baxee ee natiije ka soo baxdana inay ku wada qanaa. Kolle ururadeedu annagu masaakiin baanu noo, waanu iska wax dhibaataa lanaga filaye. Nimankaa gamuuray waxaan leeyahay nin walooba ku qanac waxa halkaa ka soo baxa. Wasalaamu calaykum.
Cabdilaahi, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa jirta axsaabta hadda haatan jirta iyaga qudhowda tartanka idinkala dhexeeyo, sida Kulmiye iyo weliba Wadani. Waxa ay siyaasiyiinta ka tirsan qaarkood ay warbaahinta hore uga sheegeen in Horseedna loo codeeyo, labada dhanba way sheegeen. Waxaa jira heshiisyo idin dhex maray labadaa xisbi ee iyaga qudhowda madaxtooyadana u tartamaya, ururadiina u tartamaya?
May, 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 laakiin annagu waxaanu iskaashi leenahay Kulmiye, taageerayaasha iyadu Kulmiye iskaashi la leeyihin, Kulmiye ay isku dan yihiin. Qolada kale wax naga dhexeeya ma jiraan.
Maxay tahay danta Kulmiyeedi midaysa?
Dee waa inaanu iskaashano foodka iyana aanu ka guudsiina, iyana ay ka ayagana siiyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.